Quraaniyiintu waa magac ay la baxeen koox burcad diineed ah, waxayna isku tiiriyeen Qur-aanka. Sax wey, Qur-aanka waa magac qurxoon, laakiin wax baa ku hoos qarsoon. Markay ku leeyihiin Qur-aanka u nisba sheeganaa, Quraaniyiinaan nahay, wax bay ku hoos qarinayaan. Sababta ay Quraaniyiin oola baxeen waxaa weeye si aan looga cararin, si ay dadka ugu dagaan oo ugu qayaanaan oo ugu dhagraan. Leanna hadhow hadday dhahaan kuwii Nabiga axaadiistiisa diiday, hadda hadhow waa lagala carari. Quraaniyiin ad kuwan takfiirtan ummadda dhan gaalaysiinaysa, idinkoo dhan gaalo idiin haysata, magacay la baxeen Ikhwaanulmuslimiin, Ikhwaanulmuslimiin ay la baxeen. Had adana gaal uu ku arkaa. Marka magaca waa lagu qayaanayaa, laakiin wax baa ku hoos qarsoon. Quraaniyiinta markii xaqa lagu caddeeyo oo xaqa loo sheego, Qur-aankay u cararayaan oo waxay ku leeyihiin Qur-aankaa nagu filan, ma hadalkii rasuulka iyo saxaabada iyo taabiciintaan qaadanaa oo Qur-aankaan ka tagnaa? Saasay ku leeyihiin. Sababta ay u aas-aasmeen raggan waxaa la sheegaa inay niyad fiicni ka ahayd, oo waxay arkeen muslimiintii oo intaasoo firqo ugala qaybsan: Maalikiya, Shaaficiya, Xanafiya, Bareweliya, Qadariya, Jabriya, Lafdiya, Qur'aan, Suufi, Tabliiq, Shiic. Waxay arkeen muslimiinta oo kala tagtagsan. Marka waxay yidhahdeen kitaabka Qur-aanka haddaan ku dhegno, haddii waxaasoo ummada hal meel soo ma soo istaagayso. Niyaddooda saasaa loo sheegaa. Haddii hase yeeshee way ku qalloocantay. Waxay soo bilowdeen qarnigii labaad ee hijriga. Waxaa la sheegaa raggii Imaamu Shaafici uu la dooday ee axaadiis inkirsanaa inay ayaga yihiina la sheegaa. Meeshay ka soo aas-aasmeenna oo ay u badan yihiin waa Hindiya iyo Bakistan iyo meelahaas wey. Marka waxaa su-aal ah, raggan maxay aaminsan yihiin? Maxay wataan raggan? Waxay aaminsan yihiin waxaa weeye wa tafsiila kulli shayin, aayad Qur'aan ay wataan. Qur-aanka waxay ku leeyihiin wax kasta waa lagu caddeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay, Qur-aanku waxba maanan kaga tegin. Ilaahay wuxuu yidhi: wanazalnaa calayka alkitaab, Nebi Maxamedow waxaan kugu soo dejinnay kitaab tibyaanan likulli shay, wax kasta caddaynaya. Marka Qur-aankii hadduu wax kasta caddeeyey, sunno maxaan ku falaynaa ayay yidhahdeen. Aayadda koobaad ay soo deliishteen waxaa weeye wamaa min daabbatin fi lardi. Aayadda dhexday ka soo qabanayaan, bilowgeedana kama soo qabanayaan, leanna inta dantoodan bay rabaan inay ka fushaan. Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa min daabbatin fi lardi, wax dhulka dul soconaya ma jiro, walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayh, shimbir baalihiisa ku duulayana ma jiro, hadduu jirana ilaa umamun amhaalukum, ilaa waa ummad idinkoo kale ah. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka looxul maxfuudka ah waxba maanan kaga tegin. Aayaddaa Qur-aan maba ka hadlaysaba, laakiin aayadda kale oo Qur-aanka ka hadlaysa waxaa weeye wanazalnaa calayka alkitaaba, wanazalnaa waxaan kugu soo dejinnay calayka Nebi Maxamedow dushaada alkitaaba kitaab, kitaabkaasoo tibyaanan likulli shay, wax kasta caddaynaya. Kitaab markii la sheego ma Qur-aanka keliya? Ma aha, sunnada way soo geli. Nabiga sala allahu calayhi wasalama na baray xadiiska ku sugan Bukhaari iyo Muslim oo uu warinayo nabiga uu warinayo Aba Hureyra. Waxaa jiray nin wiilkiisaa zinaystay, ariraacu ahaa, haweeney uu ka zinaystay. Ninkii wiilkan dhalay wuxuu maqlay maadaama uu wiilkiisa u zinaystay in la dilayo. Dadkuu u tagay, xooluu siiyey, wuxuu dhahay ha sheegina, wiilkiyga ma rabo in laiga dilay, ha sheegina. Ninkii markii dambe wuxuu ogaaday in qof hadduu guur hore u soo maray inaan la dilaynin, laakiin la shaabuugayo keliya. Nabigu u imaada sal ly slam, wuxuu nabi Maxamedow, wiilkaygaa zinaystay, kani kanay ahayd in laiga dilaya malaynay uu sheegay kulli. Wuxuu dhahay waxaan kaaga fadhiyaa Nabi Maxamedow oon rabaa inaad kitaabka Ilaahay nagu kala xukunto. Nabiga sal allahu alay wasalam wuxuu yidhahday haye, kitaabka Ilaahay ayaan idinku kala xukminay. Wuxuu dhahay wiilkan zinaystay 100 shaabuug ayaa lagu dhufan iyo sanad musaafurina, taqriibu caamin. Islaantana uu ka zinaysana guuray hore u soo martay, iyadana dhagaxa lagu dili. Marka waxaa su-aala, nabiga sal alla alay slam wuxuu dhahay kitaabki Ilaahay ayaan idinku xukmin. Haddii kitaabka Ilaahay kuma taalo taqriibu caamin, sanad musaafurina kuma taalo. Qof hadduu guur hore usoo maray in dhagax lagu dilo hadduu zinaysto, Qur-aanka kuma taalo. Aayad Qur-aan ay ahayd asheekhu sheekhatuna idaa zanaa, sax, Waa la nasakhay, laakiin xukunkeeda jooga, laakiin Qur-aanka kuma taalla aayadda. Kitaabkii Ilaahay ayaan idinku xukmin. Sanad musaafirina kuma taallo, dhagaxa lagu dilo kuma taallo. Axaadiis badanaa u daliila, xadiidka Caaisha xitaa wuu soo gelaya. Marka wanazalnaa calayka alkitaaba, sunnada way soo geli, sunnada laftarkeeda way soo geli. Sidoo kale wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Raggan waxay yidhahdeen Qur-aanka wax kasta wuu caddeeyey. Qur-aanka hadduu wax kasta caddeeyey, bal ha ka soo helaan Qur-aanka sida salaad loo tukado, zakadii sida loo bixin lahaa, soonkii kama soo helayaan. Salaad ma jirto aayad Qur-aan oo dhahaysa salaadda waxaa la tukadaa duhur afar, casirka afar, maqribka saddex, cishaha afar, salaad subax laba, salaada qaar cod kora loo qada, qaar hoosa loo dhigo, ma jirto. Nebiga sal Allahu alayh wasalam aana baray, lianna sunnada waa labo: inay Qur-aanka adkaynayso iyo inay sharaxayso. Nebigu wuxuu dhahay: "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli", saad u aragteen anoo tukanaya u tukada. Zakada Qur-aanka bixiyo unbuu yidhi. Maxoolaa laga bixin, ma dahaba laga bixin, maxaa laga bixin, intee la bixin, ma jirto. Ilaahay wuxuu dhahay sooma. Soonka waxyaabaha buriyo Qur-aanka ma sheegay? Ma sheegin. Hadde waxa ugu horeeya addoonka laga xisaabin doono maalinta qiyaamana salaada waay. Salaadda hadday ku toosto, wax kastay ku tooseen. Salaadda haddaad dhahdo anaa keensan inta marka waxaa su'aala, raggan sidee salaad u tukadaan marka, maadaama sunnadii ay diideen, sidee salaad u tukadaan? Arrintaa wax ka mid a idinka sheegi. Marka ay dhaheen sunnada geesaan iska dhigno, aan Qur-aanka keliya aan ku dhaqanno, kanaa nagu filanay, waxaa lis weydiiyey, haddee salaadii see u tukanaa? Way iskhilaafeen. Marka saddex qolay ugala baxeen. Qolada koowaad waa Jakarlaawiya, uu oday u yahay Cabdallah Jakarlaawi. Cabdallah Jakarlaawi wuxuu dhahay, waa sheeqoode, salaada tiradeeda iyo waqtigeeda iyo qaabka loo tukanayo sida islaamka uu tukanayna uu tukanaynaa, diin ma aha, laakiin waan iskaga dayanaynaa. Cabdallah Jakarlaawi siduu u waday, markii dambe wuxuu dhahay Qur-aankan ka helaba, salaad siduu loo tukado Qur-aankan ka helay. Aayaddan Qur-aankuu soo daliishaday: "Alxamdu lilahi faadiri asamaawaati waalardi jaacili almalaa'ikati rusulan ulii ajnixatin mathna wa thulaatha wa rubac." Alxamdu lilah, mahadoo dhan Alleh u sugnaatay, allihii faatiri asamaawaati waalardi, allihii bilaabay abuuridda dhulka iyo cirka, jaacili almalaa'ikati, malaa'igta ka yeelay, rusulan, kuwa laydiin soo diray, ulii ajnixatin, malaa'igtaas waxay leeyihiin garbo, mathnaa, laba laba ah, wa thulaatha, saddex saddex ah, wa rubaaca, afar afar ah. Malaa'igta garbaheeda wuxuu leeyahay salaadaan ka helay. Mathna waa fajirka kuleeyahay, laba labadaas, wa thulaatha, saddex saddex, waa maqribka kuleeyahay, wa rubaaca, hadda afar afar, waa cishihii iyo casirkii. Qur-aankan ka helo yidhahdaba. Intaan ku istaagin, uu sii wado, kitaabuu ka qorayba, kitaab la yihahdo Burhaan Alfurqaan fi salaati alqur'aan, kitaabka uuna baray salaada Qur-aanka. Ya mogtahay xumaanta markay kula fogaato, ila markooda xumaanta naftaadaa diideysa, xumaanta marka koobaad naftaadaa diidi, laakiin marka dambe waa la qabsanaysaa oo caadi kula noqonaysaa. Waxaa la weydiiyey marka, salaada sideen ku xidhannaa? Muslimiinta kale Allahu akbar ay ku xirtaane, anaga sideen ku xidhannaa? Wuxuu dhahay waxaa lagu xiranay wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir, wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir, saasaa lagu xiran. Marka laga baxayo sideen oga baxnaa la dhahay? Marka wuxuu dhahay waxaad ooga baxaysaan salaamun calaykum kataba rabbukum calaa nafsi araxma. Markuu Qur-aanka wax ka waayey, uu jeebkiisa waxaa ka keensaday. Qur-aanka janaaze ma sheegin, sunnana ma sheegin. Sheekha marka wuxuu kuleeyahay, sheekhna ma ahane, janaazada wuxuu dhahay kitaabkiisuu ku qoray, janaazada iyo sunnada wuxuu dhahay waa bidcatun dalaala, waa bidciyo dalaalo, qofkii falana ehlu naar waay. Sheekhaa uu dhintay markii dambe. Markuu dhintay, xilka waxaa kala wareegay ardaygiisa Xishmata Cali. Xishmata Cali marka midaa ka hoos kacay, mid odaygan ka cabsanaya oo ka jaakiraya ka hoos kacay oo kitaab qoray. Kitaabkaas oo la dhaho Axsanu Albayaan fi ma fi salaati alqur'aan, bayaanka ugu wanaagsan ee Qur-aanka. Kii hore kanaa ka daran. Wuxuu dhahay salaadaha la tukanayo waa saddex, waa saddex: waa salaada subax wa qur'aan alfajri, ya salaada duhur, aqim isalaata liduluuki shamsi, salaada cisho xiina tumsuuna. Xishmata Cali Ardaygiisii asagana la dhahayay Ramadaan, asagana kitaab uu qoray oo ugu magacaabay Salaatu lqur'aan kamaa callama araxmaan, salaadii qur'aanka ahayd ee uu Allah raxmaankana baray. Dhegeysa marka salaadan wuxuu leeyahay kanna waa Ramadaan ninka qoray. Wuxuu leeyahay salaadaha la tukanayo waa saddex. Kii hore uu khilaafay. Wuxuu leeyahay waa casar iyo maqrib iyo fajar. Kii hore wuxuu ku daray xiina wuxuu ku daray cishaha, kan laakiin cishuu ka bixiyey. Wuxuu leeyahay marka saddexdaa unbaa la tukani, wixii ka soo haray wuxuu dhahay ittibaacun lilhawa, hawadaada oo raacda waay, salaad kale ma jirto. Weli uu sii wado, wuxuu dhahay rakacad walbadna, rakacad walba hal sujuud waay, rakacad walbo hal sujuuda la tukan, salaad kastana waa laba rakacdood. Markii la xiranayo wax buu ka bedelay. Wuxuu dhahay markii la xiranayo waxaa lagu xiran ina Allaha kaana caliyan kabiira, ina Allaha kaana caliyan kabiira. Wuxuu dhahay haddana markaad rukuucdo sii sujuud, waxba ha soo kicin. Anaga markaan rukuucno waan soo kacnaa, soo maaha? Sii sujuud, lianna Ilaahayaa dhahay irkacuu rukuuca wasjuduu sujuuda. Markaad rukuucdo waxba ha soo kicine, sii sujuud. Sujuudda markaad dhammaysatana, hadda assalaamu calaykum qur-aan kuma taalle, iska istaag. Mid sidaa u tukanayana anaa ku arkay baraha bulshaha, YouTube weliba. Kooxda labaad nin baa jira asagana qoray Bayaan Linnaas oo tafsiirka qur-aanku leeyahay. Wuxuu leeyahay kana salaadaha la tukanaya waa laba, waa fajarka iyo cishaha, wixii ka soo harayna waa xaaraam. Wuxuu leeyahay qiblada in loo jeesto waajib ma aha. Ilaahay yaa qur-aankiisa ku yidhi fa aynamaa tuwalluu fatama wajhu Allah. Intuu tuko, intuu tuko, intuu tuko, meel kasta tukan kartaa. Markuu dhintay sheekhaasi, ardadiisa labay ogala jabeen. Qaar waxay yidhahdeen waxaan salaad uma aragnaba annaga, waxaan salaad ma ahaba, sida muslimiinta kala saxa saasaa un tukanaynaa. Kuwii kalena waxay yidhahdeen maye, siduu sheekheenna ahaa labadii rakacdood fajirka iyo cishihii saa baan u tukanaynaa. Iyadana qolada qolo kalaa jirta, qolada ugu dambaysa oo soo raacsan waa qolo la yidhaahdo Sayid Rafiicuddiin. Ninkan wuxuu leeyahay isaga salaadaha la tukanayo waa afar: waa taajud, waa fajar, waa duhur iyo salaatulmasaa. Salaada tukanaya gelinka dambe malaha 11-kii bar meelahaas waa. Wuxuu leeyahay marka salaada subaxa iyo tahajudka waxaa loo tukanayaa bari, bariyaa loo tukan. Duhurka iyo salaatulmasaana galbeedaa loo tukani, laanna Ilaahay yaa qur-aankiisa ku yidhi walilaahi almashriq waalmaqrib, Ilaahay bari iyo galbeedba isagaa iskale. Marka salaadihii waa in cadaalad loo falaa, qaarna bari loo tukadaa, qaarna galbeed loo jeestaa. Marka caqliga bini aadanka ma keeni karo Allah subxaanahu wa tacaala sidii loo caabudi lahaa. Markay qur-aanka ka waayeen wax daliila, waxaasay la yimaadeen raggan. Marka shubhaaday wataan, intaas wax ka darnay sii wataan. Horta salaadii aayadda qur-aankan sii wade, waxay dhaheen qur-aanka wax kasta caddeeyey. Hadda salaadii meel usoo waayeen, horta salaadii ayay meel usoo waayeen, wax kale iska daa, salaadii laftirkeeda meel usoo waayeen, mana soo helayaan. Shubahaadkay wataan waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi qur'aanka anaa xifdin, laakiin Ilaahay ma dhihin sunnada anaa xifdin. Ilaahay baa yidhi innaa naxnu nazalnaa, anagaa soo dejinnay addikra qur'aanka, wa innaa lahu laxaafiduun, annagaana xifdinayna. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ballan qaaday inuu xifdinayo, laakiin sunnadiisa muusan ballan qaadin inuu xifdinayo. Alfayruus Alaabadi wuxuu leeyahay lafdiga dikri, innaa naxnu nazalna dikra, lafdigaasi dikri wuxuu leeyahay qur-aanku wuxuu ku soo arooray 52 jeer, macaani badanna wuu leeyahay. Mar wuxuu noqdaa macna alqur'aan, mar wuxuu noqdaa macna alrisaala washariica, mar wuxuu noqdaa macna alxifd, mar wuxuu noqdaa macna sunna, mar wuxuu noqdaa macna tadkira, mar wuxuu noqdaa macna sharaf, mar wuxuu noqdaa macna alcibaada. Mararka qaarna qur-aankii sunnadii uu koobsadaa. Dikriga inay ku jirto sunnada caddeynan u haynaa, laakiin wax ka saaraya ma jirto. Innaa naxnu nazalna dikra, dikrigaasi sunnada way ku jirtaa, qur-aanka keliya maaha wax laga hadlayo. Ilaahay wuxuu yidhi nazalnaa, waxaan soo dejinnaa addikra, dikriga. Waxa soo dega mu qur-aanka keliya?
Qur-aanka keligiis ma soo dego, sunnadana way soo degtaa. Waxaa u daliila aayadda Qur-aanka ah: wamaa yantiqu can ilhawa. Muxamed kuma hadlo hawadiisa sala Allahu alayh wasalam, in huwa ilaa waxyun yuuxa, waxyun buu ku hadlaa. Bal ka warrama hadduu Nebi Maxamed hawadiisa ku hadli lahaa, hadduu Nebi Maxamed been sheegi lahaa, bal ka warrama. Ilaahay yaa Qur-aanka ku sheegay hadduu Nebi Maxamed been sheegi lahaa wixii ku dhici lahaa. Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Ilahay wuxuu ku leeyahay suuratu Alxaqa: walow taqawwala calayna bacd alaqaawiil, hadduu been abuur samayn lahaa Nebi Maxamed, la akhadnaa minhu bilyamiin, waxaynu ku qaban lahayn gacan adag, uma laqatacnaa minhu alwatiin, waxaynu goon lahayn xididka wadnaha, famaa minkum min axadin canhu xaajiziin, ruux idinka idinka mid ah oo naga celin karana ma jirto hadduuba Nebi Maxamed been abuur samayn lahaa. Sidoo kale inay sunnada soo degayso waxaa u daliila: wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi walxikma. Anzala calaykum, kitaabu Ilahay soo dejin, iyo walxikmata, xikmad. Xikmaduu soo dejinaya maxaa waaye? Sunnada weeye. Imaamu Shaafici waa kan dhahaya: qof aan ku kalsoonahay ayaa wuxuu ugu yidhi sunna xikmaddaasi sunnada weeye. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula. 15 aayadood, 16 aayadood ka badanaa Qur-aanka ku soo aroortay alxikma oo tilmaamaysa inay sunnada tahay. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayatihi wayuzakiihim wayucallimuhum, wuxuu barayaa alkitaaba, kitaab, iyo walxikma. Xikmadda maxaa waaye? Sunnada weeye. Raggan shubhaadkay wataan waxaa ka mid ah qaybta labaad, waxay yidhahdeen cilmulgheybka Ilaahay keliya garan, nabiga ma garanayo. Hadda daliilay wataan ogow, cilmi gheybka waxaa dhici doona, waxa soo socda, se u dhici doonaan, nebiga sala Allahu calayhi wasalam ma garan karo, Ilaahay keliya unbaa og. Waxaa u daliila: qul laa yaclamu alghayba ila Allah. Nabi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa ummadaada: laa yaclamu alghayb ila Allah, ghaybka Alla mooye cid kaloo garanaysa male. Faqul inama alghaybu lilah. Aayad kale: qul low kuntu, qul waxaad ku dhahdaa Nebi Maxamedow, low kuntu haddaan ahay, aclamu alghayba, mid ghaybka garanayo, lastakhartu min alkhayr, khayrkaan badsan lahaa. Soo kan Nebi Maxamed leh haddaan ghaybka garan lahaa khayrkaan badsan lahaa, marka ma garanaya yidhahdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: wamaa kaana Allahu liyulicakum cala alghayb. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma aha, liyudlicakum, mid ghaybka tusinaya, mid idiin fiidaya ghaybka, mid idiin tusinaya, mid idiin ogeysiinaya ghaybka ma aha. Walaakiin hase yeeshee Alle yajtabii, wuxuu doortaa, min rusulihi, rusushiisa wuxuu ka doortaa, man yashaa, ciduu doono. Faaaminuu, rumeeya, billaahi, Alle, warasuuli, rusushiisa. Waa ka Ilaahay sheegayo in Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu gheybka wax ka baray. Hadda Masiixu Dajaal Qur-aanka ma sheegin. Raggan Qur-aaniyiinta waxay aaminsan yihiin Masiixu Dajaal inuu jirin, ma jiray kuleeyihin, leanna Maxamed geyb garan maayo. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: falaa yudhiru calaa geybihi axada, Ilaahay geybkiisa qofna u muujin maayo, ilaa qof waa laga soo reebay, ilaa qof man irtadaa min rasuulin, qof uu Ilaahay ka raali noqday, qofkaasoo min rasuulin, rusushiisa ka mid ah. Soo kan Ilaahay caddaynaya in rusushiisa uu qeybka tusayo. Gunaanadka marka, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam raggan wuu sii sheegay, raggan wuu sii sheegay, wuuna ka sii digay 1400 oo sano ka hor uu ka sii digay. Ayagana hadday soo baxeen, 100kii sano ugu dambeeyey soo baxeen, waxayna caddaynayaan in Nabiga sala Allahu calayhi wasalam hadalkuu ku hadlay inuu waxyi ahaa, ayagana ay beenaalayaal yihiin. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay min xadiidi Abi Daawuud wabni Maajah wakayraha, wuxuu leeyahay: alaa hooyay, inii uutiitu alqur'aana, ani waxaa lii siiyey Qur'aan iyo wa mithlahu macahu, wax u dhigma oo la midoo soo raaca, waa sunnada. Alaa yuushiku, warsooma dhowa, rajulun, nin, shabcaanun, dheragsan, calaa ariikatihi, sariirtiisa iskaga jiifa, yaquulu, wuxuu dhihi: calaykum bilqur'aan, Qur'aanka qabsada, famaa wajadtum fiihi min xalaalin, wixii aad ka heshaan oo xalaala, fa axilluu, xalaashada, wamaa wajadtum fiihi min xaraamin, wixii xaaraamood ka heshaanna, faxarimuu, xaaraan idinka yahay. Qur-aanka un ku dhega, wuxuu idin xalaalay, wuxuu idin xarimo Unbaa xalaal idin, xaaraan idinka ah, sunnana ma jirto. Qofkaasoo kale sooma dhow. Haddana Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay, Saxiixu Tirmidi: "Alaa ulfayanna axadukum", waryaanan lii soo sheegin oonan lii ogeysiinin midkiin, muttaki'an calaa arikatihi, asagoo iskaga jiifa sariirtiisa, ya'tiihi uu u imaanayo amrun amar, mima amartuhu, waxaan amray oon dhahay waxan waa xalaal, aw nuhiitu canhu, mase aan ka reebay oon dhahay waa xaaraam, fayaquulu uu leeyahay: "Laa adrii, ma garanayo, maa wajadnaa fii kitaab illah, kitaabka Ilaahay maan ka helin, ittabacnaahu, wixii kitaabka aan ka helno un baan raacaynaa, kitaabkana maanan ka helin." Oo raggan qur'aaniyiinta waxay aaminsan yihiin wuxuu Qur-aanka xarimay inuu xaaraam yahay, wuxuu Qur-aanka xalaal ka dhig. Oo dameerka hadda, dameerka hilibkiisa waxay ku leeyihiin xalaal waay, leanna Qur-aanka ma xarimin, caanihiisana xalaal waay, Qur-aanka ma xarimin. Waxaana xadiid saxiixa wuxuu ku soo arooray Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu dameerka hilbahooda xarimay. Waad ogtihiin markii saxaabada ay gaajo qabatay, ay dameerada karsadeen, ay digsiga saarteen, uu Nabiga sal Allahu alayh wasalam yidhi: "Gediya hilibkooda, hana la dhaqo digsiyada." Wuu xarimay Nabiga sal Allahu alayh wasalam. Oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay aayad Qur'aan ah: "Wamaa aataakum arasuul", wuxuu rasuulku idinla yimaado. Haddii u fiirso, waa maa, wax kasta uu rasuulku idinla yimaado waay, fakhuduuhu qaata. Wuxuu idiin faro, wuxuu idiin jideeyo, wuxuu idiin xalaaleeyo, fakhuduuhu qaata. Wamaa nahaakum canhu fantahu, wuxuu idinka reebana ka reebtoonaada. Nahyigana xaaraan wuu faa'iideeyaa. Aayad Qur'aan hadda Ilahi wuxuu ku leeyahay: "Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billah walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuuluh." Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, raggan warkooda waa cad yahay. Aayadaha Qur-aanka qaarna way beeniyeen, qaarna way rumeeyeen. Dadkaasoo kale Ilaahay markuu Qur-aanka uga hadlayana wuxuu yidhi: "Afatu'minuuna bibacdi alkitaab", kitaabka qaarkiis miyaad rumaynaysaan, watakfuruuna bibacd, qaarkoodna miyaad beeninaysaan? Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun. Qur-aankoo dhan ashad alcadaab laba meel bisay kusoo arortay. Waa qofkii Qur-aanka intuu qaar beeniyo, qaar intuu rumeeyo, qaarna beeniyo, qofka Ilaahay wuxuu u ballan qaaday ashad alcadaab. Ashad alcadaab haddana aayadda kale kusoo arortay waxaa weeye: "Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wayawma taquumu saaca adkhiluu aala fircauna." Labadaa meel bisay kusoo arortay Qur-aanka. Marka arrin daran weeye Qur-aanka qaar in la rumeeyo, qaarna la beeniyo, wax la qorqortay. Marka ahmiyaddu waxay tahay, annaga marka sababtaan u leenahay Qur-aankan ku dhegaynaa, sunnadan ku dhegaynaa, saxaabada hadalkooda iyo dadkii diintan fahmaan qaadanaynaa, waa maxay sababtaan u leenahay marka oon Qur-aanka keliya aan ugu dhegi laanahay? Ilaahay yaa na faray, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Wa atiicu Allaha waalrasuul", Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, lacallakum turxamuun, waxaad u dhowdihiin ood mudantihiin in laydin naxariistay. Jannada waxaa lagu galana horaan usoo sheegnay, cibaado maaha, naxariis Ilahay waa. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allah", Ilaahay haddaad jeceshihiin, qul in kuntum, Nabi Maxamedow, ummadaada waxaad ku dhahdaa: "In kuntum tuxibuuna Allah", Ilaahay haddaad jeceshihiin, "fattabicuunii", aniga isoo raaca, "yuxbibkum Allah", Ilaahay uu idin jeclaanay. In nebiga aad raacdo jacaylka Ilaahay yaa lagu helaa, in nebiga aad khilaaftana carada Ilaahay yaa lagu helaa. Aayadda ugu dambaysa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waman yushaaqiq arasuul", qofkii rasuulka isku taaga, qofkii rasuulka khilaafa, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, markuu hanuunka u caddaaday kadib, wayattabic kulla shaydaanin mariid, hawadiisa iyo wuxuu doonay iska raacay, nuwalli maa tawallaa wanuslihi jahannam, jahannamo ayaan gelinaynaa, wasaa'at masiira, meel la galana iidaa ugu xun. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayattabic, aayadda hal mar aan kusoo celiyo, wayattabic, saxaabada iyo salafkii, ilaan meeshan way kuu gaadayaan hadhow, meesha ay dadka aad ugu dagaan meeshan weeye, weliba dadkay gaadaan caamada waay, oo aayado Qur-aan markii lagu sheego oo Ilaahay saan, Ilaahay saan, Ilaahay saan dhahay, maxaad dhihi kartaa? Ma diidi kartid. Ilahay marka wuxuu leeyahay: "Waman yushaaqiq arasuul", qofkii rasuulka khilaafa, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, markuu hanuunka u cadaaday kadib, Wayatabic, aan raacin, gayra sabiili lmu'miniin, dadkii wanaagsana wadadoodii, saxaabada wadadoodii raac, salafkii wadadooda raac. Nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi: khayru quruuni bacdi uma aladiina, saddexda qarno nabigu sal alla alay slam tilmaamay, dadkii diinta fahmay wadadooda raac. Dadkan waddadaas aan raacin, nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannamaan gelinaynaa, wasaa'at masiira, meel la galana idaa ugu xun. Aayaddan Qur-aanka markaan fiirino, waxaan dhahaynaa aayaddan dadkii saxaabada ahaa, dadkii taabiciinta ahaa, say u fahmeen, say u fahmeen, nabiga muxuu ka yidhi aayaddan? Laakiin raggan waxay ku leeyihin kitaabka Qur-aanka anagu baa qaadanayna, anagaa isfahansiinayna. Marka ragga hal iska jiro. Sidoo kale raggan takfiirta ayagana geeskan degan hal iska jiro, hal iska jiro. Weliba odayaasha raggan takfiirta waan fahansanaya anuu, odayaasha way ka cabsoodaan, laakiin waxay ka adag yihiin waxaa waaye maamooyinka iyo dhalinyarada. Kuwaasay ka dhaadhiciyaan, intaasoo maalin ay ugu soo laalaabtaan, ay u imaadaan, ilaa markii dambe ay raacaan. Laakiin odayaasha dee bokorada la dhici, way ka cabsoodaan. Aniga hadda maalina masaajidkooda ugu tegey, laba maalina ugu tegey, ay dhaheen waxaan kuu sheegaynaa Qur-aanka Ilaahay yani waddo anaga waxay dhaheen waddo saxiixa ayaan ku sugannahay, anagaa ku tusayna kaal, bal waxay haysan ii sheegaan ku yidhi. Marka waan u tagay, aayado Qur-aan ay igu dul akhriyeen, waan soo laabtay. Maalintii labaadaan u tagay, shubhaad badan ay igu abuureen. Aayadaha Qur-aanka ay kugu dul akhrinayaanna waa aayadihii ku soo degay mushrikiinta Quraysh. Waxay ugu yidhaahdeen: uma wallah yaa ahla alkitaab tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana. Ana ahlukitaab aan ahay. Marka ragga hal iska jiro, hadday xaafadaada imaadaanna iskaga celi, leanna hadhow hadday islaantaada ay qaataan sida ay sameeyeenba, hadhow islaantaada lagaa furay. Islaantaada hadhow waxay ku leedahay ima qabtid, gaalaa tahay, nin kale halkaa loogu guurin. Marka raggan la iska jiro. Ninka xitaa booskan siiyey, booskan ay hadda degan yihiin ninka siiyey, waxay dhaheen Abu Taalib. Ilaa buulooyinka dhan waa laga soo ceriyey, buulo kasta waa laga soo ceriyey, buulooyinkiisaa loo ogolaaday. Ninka u ogolaado oo ka dambeeyena waxay dhaheen Abu Taalib. Ilaa Abu Taalib nabiga sal alay slam markuu diinta ay dhib ka taagneed u gargaaray. Marka waxay dhaheen kan waa nin gaalo noo gargaaray, Abu Taalib ay dhaheen. Marka la iska jira ragga, yaana la soo dhaweysan. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin.